Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV. Kuna soo dhowaada war waxaan idinka haynay gebi ahaanba caalamka iyo geyga Soomaalidu degto. Warka waxaa idinla socodsiin doona, haddii Allah awooda la ogolaado, aniga oo ah Cabdiraxmaan Axmed Warmaal. Qodobada wararka caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ka socdaan jidad laga sameynayo dhagaxa la qoray ee loo yaqaano cobblestone-ka ayaa waddooyinkaasi waxyeela ka soo gaadhay roobabka ka curtay magaalada Jigjiga. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey saameynta uu u geystay caabuqa COVID-19 ganacsigooda. Guddi ka kala socda qaar ka mid a xafiisyada heer deegaan ee kala duwan ayaa wacyigelina ka sameeyey magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda afraad ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa ugu doorka roon leh. Qodobadaas iyo qodobo kale intaanan u gelin qadar adeega bulshada ah.